Runtii waa munaasabad aada u qiimo badan, aadna loo soo abaabulay, oo ay maanta xilka kula kala wareegayaan agaasimihii hore ee hay-adda, walaalkeen Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, iyo agaasimaha cusub Cabdulqaadir Cilmi. Dabcan, sida la sheegay, xilku waa iska meerta oo mararka qaarna waa loo baahan yahay qof walba inuusan meeshiisi joogin, markii muddo wax soo qabto maskaxdiisa intuu geli kara geliyo, qofkaa meel kale loo wareejiyo, qof cusub la keeno oo shaqada meesheedii ka sii wada. Waana waxay ka mid tahay hababka lagu horumariyo howlaha dowladda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambalyeeyo, bogaadiyane howlihii aadka u wanaagsanaa ee halkan laga xusay, innaguna aan markhaati ka wada nahay ama aan markhaati usoo wada ahayn oon usoo joognay, oo uu qabtay walaalkeen Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda. Dabcan, dad fara badan oo halkan soo istaagay ayaa qiray in shaqo aada u wanaagsan laga qabtay. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka goobjoogga u ahaa maalintuu xilkan la wareegayey ilaa maanta oo uu wareejinayo. Waxaana markhaati ka ahay inuu qabtay shaqo aada u wanaagsan, oo runtii dadka qaarkii ay dhihi kareen markii la fiiriyo da'diisa, kari ma kari doono howlaha intaan la eg inuu qabto, laakiin waan u hambalyeynaa waana bogaadinaa. Sidaas si lamida waxaan u mahad celinayaa laga soo bilaabo ku-xigeenadiisii iyo shaqaalaha hay-adda oo runtii ku garab siiyey agaasimihii hore inuu soo gaarsiiyey hay-adda heerka ay maanta joogto. Waxaan u duceynayaa una rajaynayaa inuu halkay joogto ka sii wado agaasimaha cusub, walaalkeen Cabdulqaadir. Cabdulqaadir nin dhalinyaraha oo aan aqoon wanaagsan u leeyahay waaye, kalsooni fara badan aan ku qabo, aan aaminsanahana inuu meel wanaagsan gey doono. Sidaas si lamida uu soo bandhigi doono waxyaaba maanta la isleeyahay marka la fiiriyo da'diisa kari ma doono ama ma gaarsii kari doono halkaas. Dadka xanta Kofi waxay ku xantaan deganaanshihii xaafadda dhanaa keligii ku aruurta. Nin aada u deganoo wuxuu ahaa. Runtii hay-addani way u baahan tahay deganaanshaha noocaas oo kale ah. Waxaan rabaa inaan ku booriyo walaalkay Cabdulqaadir, sida uu sheegay Jenaraal Gafo iyo Jenaraal Xijaar iyo dadkii kale halkan ka hadla, waxay xuseen in Soomaalida oo dhan qofka ugu darajada sarreeya iyo qofka ugu da'da yar ay si islamida ugu baahan yihiin hay-addan. Waa yar yihiin ama waa kooban yihiin hay-ado sidaas si lamida shacabka Soomaaliyeed kan ugu yar iyo kan ugu weyn ay baahida u qabaan ama ay saas ugu xidhan yihiin ama ay maalin walba dani ka soo gelayso. Waxay u baahan tahay mas-uuliyad, waxay u baahan tahay deganaan, waxay u baahan tahay howlkarnimo, waxay u baahan tahay soo jeed. Waxaan la socdaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka shaqeeya hay-addan inay yihiin dadka shaqeeya saacadaha ugu badan, yacni oo aan lahayn. Waa kooban yihiin hay-adaha saas oo kale ah oo shaqaalahoogu aynan lahayn fasax, aynan lahayn ciid, aynan lahayn, yacni lagana yaabo inaynan lahayn xuquuqdii ku filneyd ama ay xaqa u lahaayeen. Waan u mahad celinaa. Waxaad haysataa runtii dad asada oo muddo soo shaqeeyey oo aada u qiimo badan. Dadkeennan halkan jooga iyo in badan oo inalamidana ay wada garanayaan micnaha ay ugu fadhiyaan qaranka Soomaaliyeed, waana dadkaasi waa hanti qaran. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ku hogaamiso halkii hawshaan mare, halka hawshaani joogto sidii hore looga sii wadi lahaa. Sidaas si lamida xilkan waa iska meertay. Maalinta aad sidaan oo kale u wareejinayso, waxaan rajaynaynaa halkan iyo meel ka wanaagsan, yacni sida hore loo sheegaba, markii laga soo bilaabo Jenaraal Gafo iyo Xijaar Xuseen. Xijaar wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ka shaqayn jirta, hal qolaa lagu soo bilaabo, maantana halkaanay joogtaa. Waxaan rajaynaynaa iyadoo 10 guri oo gurigan oo kale lah in aad adiguna maalin un maalmaha ka mid a sidaan oo kale loogu xafladeeyo. Intaa kadib, anoo tixgelinaya jawiga oo iska yaro kulul iyo muddada aad fadhideen oo xoogaa yaro badneed,